Muqdisho xaaladda waa adkaatay, way adkaatay, waa las hayaaba Muqdisho, qoortaa la isugu jiraa Muqdisho. Anaa idin sheegayo, ha kiisku wuu adkaaday. Ciidanka booliiskana waxay sii wadaan duduminta. Dhibaatadii ugu weyn ma taqaanaa? Ciidamadii booliiska guri kasta ay dumiyaan lacag bay ku leeyihiin, boos kastoo la gada lacag bay ku leeyihiin. Wixiiba ganacsi baa loo bedelay, dowladnimadii ganacsiga loo bedelay, tujaar laga raadinaya. Wa 15-ka bishaa la wada sugayaa, kuurkaa la sugala. Mucaaradkuna waxbay abaabulayaan, muxaafadkuna ma hawl yara, hawl bay wataan iyagana. Midna waxaa leeyahay shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyadow, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadirow, kuwa ku nool Hirshabeellow, kuwa ku nool Galmudugow, kuwa ku nool Puntlandow, kuwa Koonfur Galbeedow, kuwa Jubbalandow, inaa idinku dhulka leedihiin oo idinka shaqaala madax idintaa maba ogdinba. Xaqiinni idinkaa ka seexday, maxaa idin samayn karaa? Dad xaqooda ka seexanayaa tihiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa, shacabow, idinka xaggiinni wax ka halaysan yihiin, soo wada baxo, wax iska celi. Waa daara casoo dhah dabasha geedo muruxda inay cersasaa biqlayso.
Horta annaga ujeedkeena banaanbax nabadeedu ahaa. Markii dambe ciidamada booliiska banaanbax xabadeed noogu bedeleen. Alxamdulilah, qof bini aadan wax maku gaarin, hanti wax mootadii, isku socodkii gaadiidka la xoriyadeen inaad dib u helno waxaa suurageliyay maxkamadaa la tagay.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Dhallinyaradii la xidhay ee dhowr maalmood ku xidhnayd ee magaalada Muqdisho ee bajaajleydahayd horta waa la soo daayey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey, ayagiina way soo fasaxeen dembi markii lagu waayey dadka ay galeen. Taas waa meel waan falanqayn doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo waxaa weeye Soomaaliyaba way guuxaysaa, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho way guuxaysaa, aad bay u guuxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay sugi laayihiin 15-ka May ayay sugi laayihiin. Nin walba faatuxu hoosta ka marhayaa oo wuxuu leeyahay, Ilaahow 15-ka May hal mare i gaadhsii. Mucaaradka Soomaaliya ayagana way aamuseen, shib bay dheheen. Xasan farahay ka qaadeen markay kari waayeen. Abaabul bay hoosta ka wadaan, ciidan iyo hubko hubgadasho ayay hoosta ka wadaan sidii Xasan la iskaga celin lahaa. Xasan iyo Aadan Madoobe ayagana go'aan waxay ku gaadheen kursigu wuu macaan yahay in waxaa weeye xilligan xilligeeda kale ayagana ay ku soo gaadhaan waxaa weeye kursiga oy dhahaan kadib doorashaa la qabanhaya. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 60 jir, 60 jir bahalka la dhan, nimanka 60 jirka odayaasha, 60 jir wasmo bartay iyo 2 jir caano bartay midna lama kara la dhahaa. Waxaa ku mahmaaha geeljiraha. Ninku markuu weynaado waxaa weeye waxyaalo badan baa lagu sheegaa, somada garan. Kuwa waxa weeye islaamaha waxa weeye ku waashaan, kuwana adduunyada ayay ku waashaan. Xasan waxa weeye wuu isku dhex darmaday, wuu haboobaan qiyaasahaya, aqligiisa wuu isdhex yaacay oo wuu raabuqay, wuxuuna ku waashay kursigaas. Isagii Aadan Madoobe ayay ku waasheen. Sida ay usii joogi lahaayeen ayaa qalbigooda ka guuxaysa, laakiin wax kale ooma indhacaddo. 15-ka May markii la gaadho maxaa la samayn ayuu ku hayaa fiqina. Laakiin sida muuqata iyo xogaha aan helayno iyo wararka na soo gaadhahay, madax badan wuu qallafi haddii Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel uunsa samaynin. Maxaan ku dhahay? Madax badan wuu qallafi haddii Xasan Sheekh Maxamuud aqliga hadda wuu ka tegay, hadduun aqligu kusoo noqonin. Ahey, caycay caycay dhaafta geeska qaba ayay hadda taagan tahay bahashu. Hadal waa laysu kari waa, wada fadhi laysu kari waa, wuxuu doonu ninkan samaysan. Soomada arkin in hadda ay iska aamuseen mucaaradki oo dhallinyaradii hadda ay maryaha goosanayso, ay qayliyayso. Hadda waxay leeyihiin mucaaradka dadkan kicinaya ayay leeyihiin. Dadku ayagaa iska u kacay, mucaarad ma kicinin. Mucaarad dadkan ma kicinin ee dadku ayagaa iskood u kacay. Dadku dhibaatada haysata, Xasan miyuunsa ahayn qof bila'aadana oo fikirahaya? Miyuunsa fiirinin dadka waxa uu ku samaynaya dhibaataha? Ninku ma fikira miya? Maskaxdiisu ma shaqaysa miya? War nin waxaa weeye aad gurigiisa duminayso oo gurigii maalin daayin aad ka dumisaa, aad lacag ku raadinayso. Booliiska guryaha dubinaya Iyo waxaa weeye ganacsatada kuwan dubinaya, markay booliisku guryaha ay dubiyaan, saraakiisha ugu sarraysa lacag bay ku leeyihiin oo la siiyaa dhowr kun oo dollar. Sidoo kale markii gurigii la dumiyo oo lagaa caydhiyo, la dhaho meeshan dowladdaa lahayd, laguu maraamarsiinyoodo, booskaada oo ku xigay oo adigu aad lahayd oo mulkigiisa aad leedahay ayaa asna lagu darahaya. Markaad hadasho dhaho anaa meesha iska leh, shib dheh baa lagu leeyahay. Haddii kale xabsiga gal, baktiyo ama lacag iska bixi. Meeqaan bixiyaa? 10,000 iska bixi. Boos waan kuu daynaa, $10,000 bixi. 10,000 oo dollar yaa qaadan? Askartan wax duminaysaa qaadanaysa. Waa shaqaba lagu soo wada fikirayba. Meesha marka dowlad kama jirto, sharcina kama jira. Waxaa ka jira waan kaa xoog badanahay, ciidan baan haystaa, waana ku dili haddaad hadasho. Waxaasaa taagan, laakiin sharci shaqaynayo oo si toosa u shaqaynayo ma jiro. Shacabka marka waxa kiciyey, war nin shaqo kuu diiday oo waddooyinkii kaa xidhhaya, oo waxa weeye markaad u dacwato oo aad dacwad u dirsato maxaad u hadli kudhayo ku xidhhaya, oo haddaad sii qaylida xabad kugu dhufanaya, oo guryihii aad saaka ka soo shaqo tagtay ee waayeelkii kuu joogeen ayagoo dudunsan aad u tegayso, qofku muxuu samaynhayaa? Shacab baa iga hor imaadaad leeda, waa shacabka adaaba waxay kaaga hor imaadaan samaynhaye. Xasan marka waxaa weeye miyir iyo maantoona ma qabo, waxna ma fahmahayo. Maanaa waalan bay mise Cadan baa laga heesi? Ma Soomaalida waalan mise Xasan baa waalan? Ninku waxyaalaha uu ku dhaqanaya uu samaynaya miyay maskaxdiisu in yarna intay dib u fikirtay iskumaysan noqonin miya wux uu samaynayo? Markaad fiiriso adar waxa uu samaynhayo waxa weye bili-aadanimada wax ka baxsan ayuu Xasan sameeyey. Wax kaste oo qof bili-aadana xun oo lagu sameeya dadka shacabka ayuu ku sameeyey. Xabaalihii uu kasoo qufay awowyadood iyo aabbayaashood, wax bari hooyooyinkood. Waayeelkii indhala-aanta ayuu guryaha ku dumiyey 9 saaco habeenimo. Umulihii ilmaha xalay dhalay iyo ayagii oo kala yaallo ayuu loo dabada kaga sallaxay oo guriga ku dumiyey. Carruurtii agoontahayd ee iskuulka aaday ayaa guriga markay barqanka tira aad qureec usoo doonateen ama qadoy dib ugu soo laabtay, meeshii dudunsan bay imaadeen. Ninkan dadka waxa uu ku sameeyey ma aho wax ka baxsan, wuxuu ku wax bilaadinimada ka baxsan buu ku sameeyey. Ha iyadoo saata ayuu haddana uu leeyahay mucaaradka dhib bada, dal xoreeyaan ah, dhulka nabad baan ka. Nabaddu maxay ahayd? Nabaddu waxaan cunaba ma haystee, maxaan cuni nabad? Shaqana ii diidee, maxay nabaddaad sheegayso? Ama koroo qaraxaad awoodaan ku dhehe kuleena qaraxa iyo balaayada waddan ka socotay markaad mucaaradka adiga ayuu unbaa waday. Haddana dadkii wax qarxin hayay unbaa dowladdu isku sheegahayo aamus. Ruux hadli kara ma jira, dadka waa la xidhxidhi. Ruux fikirkiisa sheegan kara ma jiro, dadka waa la xidhxidhi. Dhulkaadi haddaad ka hadasho waa lagu weeraraya, waa lagu dilahaya, xabad baa madaxa lagaaga dhufanaya, dheg dheg. Waxaana laleeyahay waxa weeye waa ay dhintay, ma tihid dhiig, ma lihid waxba, ma lihid waxba, laysu weydiinaya yaa dilay lama dhahayo, waa ay dhintaata, waa un lagu dili, aday kuu taalla. Bal dadku maxay sameeyaan? War hooy, heeryada iska hor qaada oo iska celiya oo ninka ka hor taga oo qoryihiina la soo baxa, oo waxaan madaxweyne ma ahee, waxan waxa weeye waa yaydii wax boobi jirtay ee waxa weeye intay meelaha duurjoogta neefkoo ordi goodirka iyo doofaarka iyo markay qabtaan neefkoo ordi caloosha intay kasoo ritaan xiidmihiisa asagoo nool cuni jiray, wixii oo kale. Waxaan weeye waxaan dad mehe, iska celiya oo qoryaha qaata oo rag iska dhiga oo waxa weeye ka hortaga. Intaasaan idin leenahay. Sharaf iyo waxa weeye Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo nin dadkiisa u nixi midna meesha Xasan shaqa ma jirto adeer. Ahay Soomaali saasaan leenahay, iska celiya ninkan Xasan. Sida muuqata xabad unbuu fahmi karaa, laakiin aqli wax ku fahmi kara si kastoo lagu sheegay aba masjid.